Kaysow, xaajigu badweyn buu ahaa, markaa laga geyoon maayo, laakiin qaybtan aynu qormadii aynu maanta ugu talagalnay telefishinkan Saab TV istuudiyihiisa aynu doonayno ku qabanno ayaynu sii wadaynaa. Waxaynu geli doonaa iminkana gabay aada u cajiibaho waqti kasta la nool. Gabaygan waxaa la dhahdaa Dardaaran. Isaguna gabayada gobonimo doonka Ayuu ka mid ahaa.
ayuu ka mid ahaa.
Mid walbana dee asluub gaar ah iyo hab tilmaameed gaara Iyo waqti gaaru lahaa.
iyo waqti gaaru lahaa. Imisadii buu tiriyey?
Wuxuu tiriyey 1956-kii.
56.
Ha, markaa waxa uu ii sheegay Axmed Xaaji Aadan, markii gabaygan uu tirinayey, wuxuu yihi isagoo xanuunsanaya ayaa laga soo qaaday meel laga soo qaaday oo sariir lagu sido, dabeetana khayriyada ayaa la keenay. Raggii markaa gabayga ka duubayey ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: "Xaajiga waa xanuunsanayaa oo wuu inala dardaarmaya." Dabeetana markii la yidhi waa xanuunsanayaa waanu inala dardaarmaya, ayaa waxaa maskaxda kusoo dhacday, buu yidhi, in dee geeridiisii dee la tilmaamayo, odaygii aabba uu dhimanayo. Markaa waan ooyey, buu yidhi. Wax yar buu ahaa marka, waxaan filayaa wuxuu ahaa ilaa 9 jir buu ahaa meelahaasaan filaya qiyaastii, ama 8 jir meelahaas oo uu yaraa. Markaa gabaygaas isagaa hadli doono. Gabaygani waa gabayadii gubaabada ahaa. Waxaanu tilmaamayaa habka wax loo qabanayaad moodaa imika inuu gudaha u gelayo. Wuxuu yidhi: wax badan baan Ilaahow lahaa noo iftimi nuure, wax badan baan ikhwaankay ku idhi oogsadoo kaca e, wax badan baan alleylkoo bartegay aada u daakiraye, wax badan baan anfaca lay dhigiyo oon ka haajiraye, wax badan baan sidii igadhka geel olole xeeshaye, wax badan baan albaabada tumoon soo ordoy idhiye, wax badan baan ajnebiga uga digay reer Afriqiya, wax badan baan ajnebiga uga digay reer Afriqiya. Ee markase eegga odayoobay oo waa itaal gabaye, waa arami feedhaha waxaan ah hadallahayaaye, ifkana tala ma kala qaadano waa isku ogeyne. Haddaynu Soomaali nahay, ninka dee xabaasha lagu ammaanaa.
Waa dhab.
Markase eegga odayoobay oo waa itaal gabaye, waa arami feedhaha waxaan ah hadallahayaaye, ifkana tala ma kala qaadano waa isku ogeyne. Aakhiro haddii aan tago iilka la igeeyo, itixaada waa taa sidii adhi ahaydeene, is-aamina dannigu waa waxaad ku ibtilowdeene, is-adeeca uur xumadu waa aayatiin li'iye. Ujeeddada la qarinayo iyo amar dhammaan doonka waa waxa danteenna aakhire, taa iska ogaada. Ha ekaaninee tala ninkii odhan karow dhiibta, ikhyaartiinna daacada tashiga wada ogeysiiya, ixtiraamo waayeelku waa odayadiinniye, ahlan dhaha wadaadadu cilmay ku akhriyayaane, inamada korayaa waxay ku aslaxaan fiirsha, edabtiyo hablaa sharafka bara waa islaamnimo eh, umuhaadka diintiyo sharciga uga arkaan sheega, axmaqnimo wixii keenaye turubka eeseeya, axmaqnimo wixii keenaye turubka eeseeya, ahdaaftiinna xeerkoo jartaan haw asal ahaato. Dulliga aabbihiis waa fadhiya aadba camal yeesha, adigoon indhala'ayn wakhtiga meel ha ku idlaynin, adduun iyo cilmaa qaaliyahee urursha maalkiinna, ishtiraagga iyo xoolo badan seeska ku adkeeya, ixsaan fala wax badan baa fakhrigu uubku ridayaay. Aboorkuba alleylkuu dhistaa aqalla waaweyne, markuu ururay daartuu abyaalla ashqaraaraaye, ulii muusaliina isku xidhay aragti, ulii muusaliina isku xidhay. Aboorkuba alleylkuu dhistaa aqalla waaweyne, markuu ururay daartuu abyaalla ashqaraaraaye, ulii muusaliina isku xidhay aragta waagiye Liibiya talyoo idil minday kaga adkaadeene, ilku wada jirkooday hilbaa adag ku gooyaane, hadday inaba meel taagan tahay adhax ma feenteene. Itifaaq la'aan laguma hel Libiya iimaane, indhaha isku aragtaan cadaawaa iskaga eega, ha ordini ee xaajada sidii ay dinta u raaca, abtirsiima reer hebelehiyo oday ku faantuura, indhaa furo hurdadu waa waxaa ku ibtilowdeene. Amxaarada iyo gaaladu tashaday inaa abaadaane, afcas baa miyiga loo farraqay laysku aayire e, ergadira dhulkoo idil martoo afiya liisaan leh, amni xidha naf Soomaaliyeed yay isku idlaane. Abhiya oo dadkaba waanadaa wada ogeysiiya, ninkii aan aqbalahayn sidaa buugga ku asteeya, allabariga reerkaaga waa laga asiibaaye, orgigood qashaabaa wankuna kugu ogaadaaye, markuu weysha gowracuu asluu eegay dibigiye, arag buu ku yidhi waxa xigaa adiga weeyaane. Injirtiiyo kutaantaa ka ba'an bahalka oodeede, ninkaan gurigu aaminu ahayni eegi waa dibade, axdigaydin dhigataan ninkay laba ahaan weydo ee idinka eed idinku fala kaga arwaax qaada, qofkii aradka khiimeed dishaan, Qofkii aradka khaayimo diloo aasidda u diida, uf intaad tidhaahdaan ka taga arag xumaantiisa, Ingiriiska ugu yeedha waa ina adeerkiise. Goortaad afqaadkiiyo dishaan eyda daba joogta, isticmaarka maantaa jihaad ugu agaab qaata, aanada raggii idinka waday eeba kaga goosta, ardal baa gacmaha soo wadhee anafoweyn yeesha, addoonnimada diidoo dagaal laabta ka ogaada, oggolaada geerida, oggolaada geerida, gunnimo waa umuur culuse. Hanays odhanin aarmiga ka baqa aaladiiyo xoogga, hanays odhanin aarmiga ka baqa aaladiiyo xoogga. Iimaan haddaad leedahood aad u dirirayso, usha haysataan iyo madfucu waa isku itaale, axdigii kastiba waa naf qura wuxuu ilaashaaye, aarkuba kaneecadii cuntuu ay la jiifsadaye, inshaarada cas baa lagu helaa aaya kaa maqane, ololaha hadeynina xornimo aamus lagu waaye. Waxaan u malaynayaa gabaygaasi maanta baahida loo qabo ayaa ka xeel dheer oo ka gundheer Tii xilliga loo qabo maanta, oo adduunkii laysqabsaday, oo layser lagu hagayo, oo badihii la kala boobayo, oo dekedaha la kala boobayo, oo weliba xataa dowlado maaha ee intay dowladihii waaweynaa samaysteen ee burcadyo iyo shirikado burcada la doonayo wadamo in lagu wareejiyo.
tii xilliga.
Runtiina berigii Afrika la qaybsanayay ama adduunka la qaybsanayay, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo shirikaday samaysteen hormoodu ahaa oo wadamada markii hore iyagu soo sahamiyey oo qabsaday. Laakiin maanta waxaynu halis u nahay in waxaaba la sheegayay dee iminka markii hore malaa reer Yurub oo waxoogaa dad iska yar ladanaba adduunka ka baawar ahaaye, in daadkaa China intuu inagu soo rogmado dhowrka milyan ee Soomaalida ah laga yaabo inay 100 milyan mar keliya jiidho oo dabeetana iyagana jabdhan laga dhigto. Marka Soomaalidu caqli kan ka duwan ayay u baahan tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay baraarugaano, ay iyagu indhaha isku aragtaan cadaawa iskaga eega baa ku jirta. Indhaha isku aragtaan cadaawa iskaga eega.
Ha isku soo jeedina, ku jeesta kuweeda.
Cadaawa ku jeesta, haa. Marka waxaanu leenahay indhaha isku aragtaan iskaga eega.
cadaawa ku Waan gartay, kawigaas waa dardaaran.
Waa dardaaran.
Maxaa ku xigay?
Waxay inoogu gabayadii gobonnimada ayaynu imika soo gabagabaynaynaa. Gabaygan yar ayaynu ku gabagabaynaynaa. Waxaynu u wareegi doonaa laba gabay oo gobonnimada kuwii ka dambeeyey ah.
Markii la helayo.
Haddii Ilahay ka dhigayso. Gabaygani waxaa la yidhahdaa Isxaaq iyo Ismaaciil. Isxaaq iyo Ismaaciil waa labada reer ee reeraha waaweyn ama qabaa'ilka waaweyn ee Soomaalida ka mida ee Isaaq iyo Daarood. Markaa jiidda uu xaajigu joogay ee Ingiriisku haystay, dadkii dee deganaa iyo meelaha ka agdhow labadaa reer baa ugu badnaa. Sidaasi awgeed ayuu xaajigu ugu halqabsaday Isaaq ama Isxaaq iyo Ismaaciil. Wuxuu yidhi
Imisaad uu tiriyey?
Gabaygaasi waxa weeyaan 1958-kii. Wuxuu yidhi: Isxaaq iyo Ismaaciil berey amar lahaayeene, asalna waa wadaagaan horiya abiya laandheere, aakhiro tagoo waxaad tihiin inamadoodiiye, aradkaa ku loolami jirteen aar ayaa degaye, umuurihii horeetiya lawaah oday kufaankiiye, idinkayso anafaysanee laydinkala oodiye, nin kastoo itaal sheegan jiray gaalka wow inan. Waa boy gaalka u shaqeeya. Waayo dee askartii Ingiriiska arliga joogtay iyo wixii ku shaqaysanayay gumaysigu meel kale kamuu xoogaagii Hindida ahaayo inaan Cabdilla Xasan soo kaxaystay mooyaane dee meel kale kama keenini, guduhu ka urursadayoo raggii gobta ahaa ayaa dee wada boya. Maantana waabay ka xun tahayoo markii waddankeennii ummad aynu burburinay ee la qaxay, waa og tihiin hablaheennii iyo caruurteennii oo Yurub ku baaba'aysa oo gaaloobaysa oo kharibmaysa oo haadiyaha raawaba ka dhargay.
Ka dhigay.
Isagu markaa shakhsiyaad buu ka warramayay. Addoomihii xoroobo xaq bay ku andacoodeen, idinkaysu anafaysanee laydinkala oodiyey, nin kastoo itaal sheegan jiray gaalka wow inan. Addoomihii xoroobo xaq bay ku andacoodeen, idinkana nin ere sheegay baa lagu uleeyaa. Ikhyaar ma lihin oo waxaynu nahay adhi la raacdaaye, abtirsiimo ficil weyde baa daba ordaysaane. Haddii baqalka aabbihiis la yidhi, haddii baqalka aabbihiis la yidhi noo astee magicii, abtigaygu faras weeye buu ku andacoodaa. Axwaasheenna goortaan arkiyo odaya sheegeenna afkaa kala duwane xaalku weys. Axwaasheenna goortaan arkiyo odaya sheegeenna Afkaa kala duwane labada xaal ways ashbahayaane, haddaydan fikirin sida tan waa ku ambanaysaane. Waddankiinna ooyaaya iyo eega taladiinna, ubadkiinna hadhayaa waxay ku aslaxaan fiirsha, aqoonna yeesha waa jaahilnimo waxaydun eedeene. Axraarnimada waa loo dhintaa diida amarkooda. Haddii uu Ugandhiya ka yimi aradka Nairobi, nin xunbow abtirinaya iyo gaal addoonsada ee ahlan dhaha islaamoo idili waa ehel walaaloode. Gabaygaasina Islaamoo idili waa ehel walaaloode.
Ahlan dhaha. Ehel walaalooda.
Haddii uu Ugandhiya ka yimi aradka Nairobi, nin xunbow abtirinaya iyo gaal addoonsada ee ahlan dhaha islaamoo idili waa ehel walaaloode.
Waayo, intaas waxaan kaga gudbaynaa gabayadii Gobonimo doonka.
gobonimo.
Gobonimada waa la qaatay, kabacduu gebiy haddana Xaaji.
Aad iyo
Muxuu yidhi?
Xaajigu waa sidaa aad sheegtay ee gobonimadii lagu soo daalay baa la qaatay, calankii baa la helay. Dadkii Soomaaliyeed ee gacanta calanka ku dhigay waxay u badnaayeen ardaydii gumaysiga. Runtiina ama xumaata ama ha samaateed bahasha dee iyagun wax ka afgaranayay. Laakiin habkii dowladnimo wax fara badan oo ka mid ah ayaa laga leexday. Isagoo dabeetana canaananaya ayaa gabayo badan buu tiriyey. Markaa gabayadaa hadda waxaynu soo qaadanaynaa laba gabay, ee gabayga dheer ee la yidhaha Tabaalo iyo gabay kale oo ka dambeeya oo aynu kaga hadli doono doorashada, kii doorashada.
Tabaalo imisad uu tiriyey?
Gabayga Tabaalo wuxuu tiriyey 1966-kii. Gabayga Tabaalo waa gabay isaguna madhinta ah oo maalin walbaynu hortaagan inta aynu korayno, maalintaynu kornaynu dhaafno aynu dhaafi doonaa. Ilahayna waxaan ka rajeynayna inaynu dhaafno. Gabaygaasi waa gabay fudud oo laga yaabo beydkii waliba inuu macno xambaarsan yahay ama laba beyd ba ay macno xambaarsan yihiin. Bal iyaga isagana waynu eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanaynu bilaabaynaa. Wuxuu yidhi ta'da gabayga: waa taanan odhan tan iyo waa dheere, isticmaarku maantuu tegey baan taydii gaabsadaye, caawana ma tiriyeene waa igu tahbiibeene. Rag baa ararta tiigaaliye ee taana ma aqaane, hadba taan wataa iyo dantaan uga tacjiilaaye, tu yar oo tilmaan iyo warba ah aan idin taabsiiyo. Raggii taqadumkii hore lahaa ta'akhur weeyaane, dar kaloo tallaabo cusub laa tegay halkoodiiye, waa tabaan nafsigu leeyihiiyo tuu ahaan jiree, markaa tidhi haddaa taabtay bay turunturootaay. Meeshuu waraabuhu ka tegey tarandac doofaare, meeshuu waraabuhu ka tegey tarandac doofaare, taltallaabsay daayeer markuu taygarkii lumaye, hadba wuxuu orgigu tiigsadaa awr tabaadiyehe, rahuuna wuxuu tumaati ula baxay tuur cadow dibiye, tukihaadka adag buu noqdo tuur laftuusideeye, tartankii dameerkii fardaha tahanka dheereeye. Tir libaax curuu uga baxay, tir libaax curuu uga baxoo taaha oo ciye eh, wuxuu diig haldhaaga ugu tegey taaggii xodayoode, gumburigii tigaad cunay arbuu haatan toosadee, gumburigii tigaad cunay. Tir libaax curuu uga baxoo taaha oo ciye ee, wuxuu diig haldhaaga ugu tegey taaggii xodayoode, gumburigii tigaad cunay arbuu haatan toocsadaye, timirtii basriye wax isbedelay midhihii toomoode, goortuu galoolkii tifmuu tawla caragiye, halkii damalka laga tuugi jiray timid dhalooshiye. Dhibta timid jamhuuriyaddan oo tahan la boobayo, iskaa waxu tabciya khaayinimo la isku taageeriye, qawaaniin u taaliya nimaan, qawaaniin u taaliya nidaam tixan ma yeelaane, sida reerta fare amar ma jiro laysku taabacaye. Ninba tiginka meeshuu dhidbaday taabka ku adkeeye, warqad jananku teebkuugu qoray Kaabuul kugu tuuriye, waashmaan kolay tahay ninkii taabi meel dheragi. Kumana tayse galo aadanuhu taa u filateene, waa tacab qasaar xaajadaa gacan toglayseene, taa kula gacmaha laysqabtaa lagu tanaadaaye, tartanka iyo isgarab yaacu waa tu aan bannaanayne, tusmaa uunku kala leeyahaye teenanaasimane, dadka kale ninkoodii waxtara waa tixgeliyaane, idinkuna caqliga taabudka ah waa ku tumataane, tartar baa ka dhaaftaa ninkii toos idiin wada ee taaka iyo mayl kala fog baa midu taqaaniine. Rag badan oo aqoon lagu tuhmuu tuuray shilinkiie, tuug caasiye jaahil baa tamar u yeesheene, tooree af badan bau xidheen taarig xoogsade e, tambiih baa u dhiibteen midaan tuna ka sheegayne, awrkii madaxa taaj loo gashaa waa tusma habaabe. Toogada dhulkeenniyo dhibaha tacabka doonaye qofna kuma tallamaye, toogada dhulkeenniyo dhibaha tacalka toogada dhulkeenniyo dhibaha tacabka doonaye qofna kuma tallamaye, qasdigu waa tollaayeeye, Nin weliba kursi aad taabtid buu taagi leeyahaye, wax badan baa habsaan tegay intaynu isku taagnayne. Dacwad laguma soo taago, dacwad laguma soo taago ruux tiisu kaafide e, tamartiisu kay gaabatay tukhun tukheeyaane. Goortaad maxkamadaa tagtaa tacajabaysaaye, taminkeeda xaajada ninkii taabi kari waaya, inkastood xaq taabuda wadiya marag cadoo taagan, ama aad xujada toosisoo looyarku istiilo, gartu hadalka kuuguma tagta eh, taagtu waa lacage. Kaba tolkii maxkamad loo tirshee tolamaduun jeexay, hadduu bowga teelteel u dhigo. Kaba tolkii maxkamad loo tirshee tolamaduun jeexay, hadduu buugga teelteel u dhigo, taasi yaab ma lehe, waxse tacaddi ku ah inuu mid kale ugu tabaystaaye. Inkastaba istiilo waxaa taagu heli weydo, ninkii kaaga togan uga tag baan tani awoodayne. Tallaabada mid gaalkii shabaha tegay ma liibaane, adigoo wuxuun tabanayoo tegay halkuu joogo, hadduu sida libaax raqi u taal qoorta kor u taago, uu tayga luquntiisa sudhan taabta furaqiisa, oo inaad addoonkiisa tahay taana la ahaatay, oo aan dadkana wuxu tarayn calanna taageerin, oo inuu adduun badan tabcado taa qura u jeeda, iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye. Tu kaloo ka daran baa jirta e, taana balan sheego. Haddaan zaracu taam noqon ummadi ta'akhur weeyaane, waxmana kuuma taro. Haddaan zaracu taam noqon ummadi ta'akhur weeyaane, waxbana kuuma taro raashinaad dibad ka tuugtaaye. Turaabka iyo ciiddaba raggii tamarta loo dhiibay, ayagoon wax tarin bay dadkii tahan lugooyeene. Ninkaan qaadka tuurta ugu sidin uma tiraabaane, ninkaan qaadka tuurta ugu sidin uma tiraabaane. Ayana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye, tu kaloo ka daran baa jirta eh, taana balan sheego. Mid tacliinta loo soo diroo tadhaqa hoo liita, oo tuhun ku jiro inuu ka tegay toobadiyo diinka, oo aqal tilmaaman iyo khamriga gacan toglaynaya, oo uu talmiidkii yaraa taa ka baranayo, iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye, tu kaloo ka daran baa jirta eh, taana balan sheego. Jaamacad nin tegay oo digriituu la yimid haysta, oo inuu dalkii wax u tariyo tacaba doonaya, oo taana loo baahan yahay toogtan sida joogta, uu jaahil tigin adag dhidbaday taqadumkuu diiday, oo reerkii tegi waayey oo camal la'aan taagan, iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye, tu kaloo ka daran baa jirta eh, taana balan sheego. Taangiga biyaha loo dhisiyo riigga lagu taagay oo shicibka oo taangiga biyaha loo dhisiyo riigga lagu taagay oo shicibka oo oon la tuman toonta lagu beerto, ayana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye, tu kaloo ka daran baa jirta ee, taana balan sheego. Danta togan, danta togan batroolkeenna waa laga tashiilaaye, 7 mayl nin jira oo bukaan talalayoo liita, oo inuu xakiimka u tagiyo taakula u baahan, inkastuu tawaawaco ninkii khabarka soo tuuray, misna tamashlihii xaafadaa lagu tagayaaye, ayana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye, tu kaloo ka daran baa jirta eh, taana balan sheego. Maal badan nin tahan soo rogiya kii ka tirinayey, oo loo tashaday aan cashuur buuggi lagu taaban, oo 10,000 oo shay habeen tuhun la'aan qaaday, oo aan ammaanana tixgelin waajibkana tuuray, iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye, tu kaloo ka daran baa jirta eh, taana balan sheego. Tumbul raasamaaliya istaaf waa isugu taalle, ayaga isku tiirsane, cid kale uma tawaabaane, teellana uma dhigtaan dowladiyo kii ka taag darane. Ninkaan tooda waafiqin xabsigay ugu tabaystaane. Ta'khiirteenna maaliyadda iyo tawsta bixi weyday waa labada qolo oo la tegey waxaydun tawdeene, ayana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye, tu kaloo ka daran baa jirta eh, taana balan sheego. Hadday boogi kugu taal nin kale tiisu kaa dadane, haddaad adigu tuur leedihi iyo tootir iyo qaallo, mid kaleeta inaad toosisaa waa tu aan dhicine. Waxa khaayinada looga tegay tacabadii boobay, nin boqoon ku taalluu ka baqay inay ka taabtaane, ayana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye, tu kaloo ka daran baa jirta eh, taana balan sheego. Taaloogga naagaha jartoo timaha qaar xiiray, ee sida waraabaha tartamo toonka cararaya, ee aan dhaqaale u tudhayn ubadda tuugaynin, ee 10 jirkii kori lahaa fadhay tagoogiisa, ee taranta Soomaaliyeed teedka kala gooyey, iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye, tu kaloo ka daran baa jirta eh, taana balan sheego. Calankeenna waxa taagay waa togiyo heemaale iyo adhiga dhoofyada u taga townka Qaahira eh, tacluus iyo abaar wada socdoo taagan baa timide, waa tuu huluumbuhu la tegay togayadeenniye, tarabtarab u ley goolashii tegi lahaa dhoofe, togagii jubbiya beerihii lagu tabaalowye, tuulooyinkii caydhihii waa kuwaa tubane.
Ma tagta ee daruurtii cirkaan tiix kadii ahayne, goortay nicmadu taamtahoo tahan laguu siiyo, oo lagaga taga toobaday taasi dhalataaye, oo lagaga taga toobaday taasi dhalataaye. Tuwayskii la-eed iyo hablaa tababarkoodiiye, tawxiidka niman baana yidhi waa tu aan jirine, tukashaduna qaar bay la tahay teenash iyo luufe. Tihii Bani Israa'iil mutay tani sallowdaaye, edeb laga teg diintiina waa taa la caasiyeye, tiitoo kitaabku qoraa teennan soo galay. Ragga talada maamulahayoo taa nahyi waayey, oo waxay islaamnimadu tahay taababka u gooyey, oo tooda keliyuun helo tarandacoo seexday, iyana waa tabaalaha waqtiga taynu aragnaaye. Haddaan tiriyo, iyana waa tabaalaha waqtiga taynu aragnaaye. Haddaan tiriyo waxa aynu nahay waan tawahayaaye, anoon boogta wada taaban oo idin tusaaleeyey, oo aan tambiih iyo islaax taana ula jeedo, waa taaraan boosta ugu ridee soobaha u tago.
Ra-iisul wasaare xilliga.
Soobe wasiiru daakhiligii waktigaas ayuu ahaa, wasiirkii arrimaha gudaha ee waktigaas. Tabaalo halkaa ayaynu kaga tegaynaa. Runtiina wax fara badan baa ku jira, idinka ayaana ka faa'iidaysan doona. Waxaanan kula talin lahaa dhalinyarada suugaanyahanka ah gabayadaas in ay ku luuqeeyaanoo quruxdoodii ay soo saaraan. Runtii gabayada cidda kale kana faa'iidaystaan. Cidda runtii iyagana abaalka lihi waxa weeyaan ninkii gabayada ku luuqeyn jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Cali Gurey, oo isaguna ahaa ninka xaajiga iyo dadweynaha isbaray. Hadda waxa aynu u gudbi doonaa gabay yar oo kooban oo doorashooyinkii u dambeeyey mid ka mida ka warramaya. Ma 68-kii baa lagu sheegaa. Kolley dadka iga warroon baa taariikhda sixi doona. Waa doorashadii ugu dambeysay. Doorashadaas oo la yidhi dhowr iyo 80 xisbi baa isku haystay doonista madaxtinimada, ayaa xisbi waliba wuxuu jeclaystay in xaajigu gabayga uu la garab taagnaado oo dee u nacamleeyo. Xaajiguna markuu xaaladdii arkay muraara dilaacii uu iska tegey, Ceerigaabo ayuu god ka qotay. Godkaasi ayuu mudaharaad ahaan u galay. Isaga oo halkaa jooga oo mudaharaadkaa ku jira ayaa dabcan mawduucanina waxa uu ka jawaabayaa arrintaasi.
Tirada badan xisbiyada.
Foolxumadaadee doorashada ayuu ka jawaabaya.
Wuxuu filayay waayey.
Kaysow, gabaygii Tabaalo halkaasi ayaynu kusoo gabagabaynay. Wixii faa'iide ah ku jirana dhalinyaradu iyagaa kala bixi doona.
Insha Allah.
Waxaana loo baahan yahay dee dhalinyaradu waxbaa la bartay oo aqoon fara badan diin iyo dunyaba baranay. Haddii aynu halkii awowyaasheenii umiyiintaha ay taagnaayeen aynu aad dib uga sii dhacno, waa nasiib daro.
Mushkilad kale.
Odayaasha awowayaasheen ahaa, Ilaahay khayra siiyo, iyo aabayaasheenba, iyaga oo aan waxba aqoonin bay wax fara badan haddana qabteen. Dadkan la canaananaya aad iyo laxaad bay inooga fiicnaanoo dee beeni ma jirin oo waxyaabo fara badan oo imika aynu walaaqanaa ma jirin oo dadku run buu ku noolaa wax fara badan.
Waa Dhab.
Marka hadda waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii. Waa gabaygii ugu dambeeyey, waa gabayga la yidhahdo Aargaboobay. Aargaboobay waxa uu ku yimi, waxa uu tiriyey 1968-kii baa la igu sheegay. Runtii gabaygaasi waxa uu ka hadlayaa waqti ay wadanka doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday oo la sheegay dhowr iyo 80 xisbi inay ku tartamayeen oo qabyaalad ku dhisan. Marka xaajigu arrintaasi isagoo ka murugaysan oo weliba qaar ay dooneen inuu u nacamleeyo ayaa mudaharaad u galay god ku yaala beertiisa yaree ku taalla Ceerigaabo. Dabeetana gabaygan uu tiriyey. Wuxuu yidhi: sidii aargabooboo ka jabay gaabatada lowga, oo gabanadii lagaga dilay geedu hadhinayey, oo nimanka godobtiisa qaba guru jalleecaya, oo aan itaal waxu geliyo orod ku gaadhaynin, oo kayn intuu cadho la galay gownaxyada buuray, goortaan garwaaqsan dhibaha shicibka gaadhaya, asaan gabay arrimo dhowrahoo ila gudboonaaday, waa waxaan xabaalaha u galay geeri ka hortoway. Cimrigii da' kula gaadhay waa guuldarriyo ciile, haddaanse amar allaan laga gudbina gebi ahaan fiirsho, garawshiyo ku dayashaan dayaxa gees la leeyahaye, isaga oo geyiga nuurayuu guud maraa saxale. Ma gursada adduunyada ninkii godol ka maalaaye, nina keligii gaaruma laha ee ma galabba waa meele, waagii gudutaaba waa waaye gooniyahe, hadba cirirku meeshuu galu saxalo guuraaye. Geyiga Eeshiyo weyn khalqiga gees walba u jooga, giddigeed Afrika iyo Laatiin gobol Amrikaana, Gun baynu u ahayn iyo addoon guud caddaa Yurube, goortii wakhtigii soo gurmay oo Faranjigii guuray, ragna waa guntaday qaarna waa gabi dhacaayeene. Ka gariiri mawsituun gaaliya islaame, 700 malyuun baa guntada goorta uu kaca e, kuwii gadan jiruu Shiinihii haatan gaasiree. Aqal guradu weyn tahay Jamaal diid inuu gale e, gasar lagu tilmaamiye ma laha daaru gooniyahe, ma gama ee habeenkii taluu gawda ku hayaaye, hadduu caawo go'o magacu waa midan gaboobayne. Kuwii doorashada noo galay baa gabay halkoodiiye, khalqigii horuu guuray bay dib u gucleeyeene, googooye Soomaali oo gobolba meel aadiye, guryaha iyo ceelkaa dartood laysku gowracaye, waa taa gamaadigii barteen, waa taa gamaadigii bateen goobtii laysdhigaye, gilligaanka waxaa loo sitaa goosankii hadhaye. Kuwii doorashada noo galaa gabay halkoodiiye, khalqigii horuu guuray bay dib u gucleeyeene, googooye Soomaali oo gobolba meel aadiye, guryaha iyo ceelkaa dartood laysku gowracaye, waa taa gamaadihii bateen goobtii laysdhigaye, gilligaanka waxaa loo sitaa goosankii hadhaye, caawana kursi aad gaadhid baa guura loo yahaye, gawaadhidu tollaay bay sidaa guuxu baxayaaye. Gumaystaha jadiidaa aroos loo gelbinayaaye, kuwii guuray baa daaqadii nooga soo galaye, waraabii golqabatada yiqiin geeli wow halise, goodaase calankii dhulkuu gaadhabow hadhaye, haddayse geed darfuhu dheer yihiin gooyabaa xigiye, xilligii gumaysigu tag iyo kii gunayn jiraye, goblan maaha maandeeq markaad goblan maaha maandeeq haddaa gabadin moodeene, marunbay sidii aar la ganay geydh la soo kiciye, gabal gaabtay iyo baan arkaa gaawo buuxsameeye, gardarrada qunyara xaal adduun galaba waa cayne. Runtii nimankii Gabal gaabtay iyo baan arkaa gaawo buuxsameeye, gardarrada qunyara xaal adduun galaba waa cayne.
Gabal gaabtay baan arkaa. galaba waa
Runtii gabaygan hal muceedi fara badan baa ku jira. Waxaa ka mida ma gursada adduunyada ninkii godol ka maala, ninkii maalin waxoogaa godola ka maala, dee weligaa naaska hayn maysid ilaa intay gurayso adduunyada.
Ayaama kooban baad leedahay.
Ayaama kooban baad leedahay. Marka waxaad moodaa inuu maanta Taagan yahay.
taagan yaan isbedelin.
Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa in uu u naxariisto, oo waxaynu leenahay Ilahay ha u naxariisto Xaaji Aadan Axmed iyo aabbayaasheennii iyo awowayaasheennii kusoo dagaalamay ee kusoo dadaalay xorriyadda, ee ku dadaalay in cadowgu inaga kaco oo aynu inagu xor noqono oo tashanno. Runtiina waa nasiib daro iyo guuldaro iyo damqasho dadkii xorriyadda usoo dagaalamay iyo ummadda jiritaankeeda in maanta iyagoo qabriga ku jira wixii ay dhiseen iska daa wax kaloo lagu daro lasii googoynayo oo lasii kala jarjarayo oo lasii gaagaabinayo.
si barbarayo Okay.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in adduunku basharku waa kacaan oo waa kufaane aynu marun ka kori doono.
Ilaahay nagu toosiyo.
Tubta toosan.
Tubta toosan.
Aynu ka kori doono.
Waayahay.
Buuqaysa.
Xuseen, gabayadan ama suugaantan xaajigu tirinaya xilligaasi waa xilli fog adigaa halka tirinayay. Maxaa la odhan karaa suugaanta xilligaa uu tirinaya xaajigu iyo gabayaagii xilligaasi jiray faraqa udhexeeya ama ku kala duwanaayo?
Horta sugaanta Soomaalidu maraaxil bay soo martay. Sugaanta Soomaalidu sida caadiga ah ama gabaygu aan idhaahno, gabaygu gaar ahaan, dee sida caadiga ka ah bulshooyinka qabaliga ah wuxuu ku salaysnaa qabyaalad. Laakiin Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa wax ka bedelay oo gabayo gobonimo doona ku soo daray gabaygii. Marka albaabka uu furay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee gobonimo doonka ahaa, markii ay Daraawish jabtay waxaad moodaa in uu dambasku fuulay oo xoogaa hoos u dhacay. Soo nooleynta mawduuca gobonimo doonka ayay gabayadan xaajigu hormood u ahaayeen. Marka waxaad moodaa inuu macallin u ahaa cid kasta oo midnimo iyo gobonimo doon iyo ummadnimo iyo horusocod iyo quwad iyo macno in la yeesho ka hadlaysa oo Soomaaliyeed. Waxaad moodaa inuu macallin u noqday oo uu Albaabkaa u furay.
Oo kaga duwanaa.
Waayo xilligan uu isagu gabayada tirinayay dhowr iyo afartankii, dee waxaa socday iyaguna gabayo kale oo gabayaaga Soomaalidu wuxuu ku mashquulsanaa in badan oo ka midi xaggii qabyaaladda, inkasta oo rag badan oo gabayo kulihii ay jiraan mawaadiicdan iyaga laftarkoodu, laakiin macallinka halkaa Runtii ayuu ahaa Gobonimo doonka iyo ummadnimada sawirayay.
Oo ku kala duwanaa.
Waxaa kaloo kaga duwanaa ragga laftooda kale ee wanaagsanaa ee gobonimo doon ka hadlayay, waa aragnimo dheer ayuu u lahaa adduunka iyo dowladnimada iyo siday u jirto iyo caalamku halku marayo. Marka gabayadiisu way ka aqoonta ku jirta iyo tilmaanta iyo toosinta ku jirta ayaa ka xeel dheer raggii iyagu halkan joogay ee iyaga oo gobonimada ka gabyaya dee iyaga laftarkoodu dadaalayay.
Xaajigu wuxuu dhintay kuwa taariikhda 1900
1900 iyo lix iyo 86-kii.
80. Xaajiga marna ma aragtay, ma soo gaadhay adugu?
Xaajiga muddo 8 sano ah waanu iska agdhoweyn. Waxa uu geeriyooday waktigaa uu geeriyooday oo ahayd 86-kii. Annaga waxaan isbarannay 76-kii oo aan Muqdisho tegey, oo waxaan isku barannay nimaanu ilmaadeer ahayn, Allah u naxariistay, oo la odhan jiray Cabdi Maxamed Rooble, Cabdi Dheere loo yaqaano, hudheel lahaa ayay saaxiib ahaayeen. Markaa hudheelkii iman jireen, uu iman jiray oo xaajiga iyo ninkaan ilmaadeerka nahay ay ku sheekaysan jireen. Marka xaajiga waanu is aragnay, aniga lafteyduna waan u shaqshaqayn jiray, waxoogaa khadamaadka ayaan u qaban jiray.
Waa sax. Gabayada waad xafiday, wax badan waad ka samaysay. Adigu laftaada ma tirisaa gabayada?
Horta aan xaajiga ku yaro noqda ee xaajiga waxaan ku yar baraarujin lahaa xaajiga maalin maalmaha ka mid ah annaga oo hudheelka Cabdidheer dhexdiisa joogno oo meel koona ah fadhiyo oo ayaa nin isdul taagay. Aniguna waan ku soo socday oo meel agtiisa abaan marayay, laakiin aan dhaafaan doonayey. Ninkii xaajiga u yimid baa xaajiga salaamay, dabeetana su'aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Xaaji Aadan, imise af baad ku hadashaa?" Marka xaajigu intuu yaro qoslay baa wuxuu yidhi, "Dee adeer, imika af Soomaaligaaba igu dirqiyahe, berigaan hadli karayey 32 af baa midaan in yar ka aqaano iyo midaan in badan ka aqaanaba midba aan wax kaga hadli jiray." Marka waxaad moodaa dee waxay u markhaati furaysaa dhulkan faraha badan uu maray iyo ummadahan uu la kulmay ayaad moodaa inay taasina markhaati u tahay. Waxaa kaloo jirtay xaajigu 77-kii isaga oo baabuur baa jiiray, wuu jabay, misigtuu ka jabay, isaga oo 100 iyo siyaadaha, haddana amarka Ilaahay wuu kabmay. Markii dambena si qurux badan oo caadi ah ayuu u tallaabsan jiray. Marka wuxuu ahaa nin taariikhdiisu ay fara badan tahay, wax fara badan oo mucjiso u eg aad ku arkayso.
Adigu laftaada isku dayda gabayada?
Anigu waa isku dayaa marka ay dee naftu ii geyso. Anigu runtii ma waxaan soo haystaa inaan gabya ahayn, laakiin markay naftu ii geyso waxbaan ka taabtaa.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka aan ku eegeynay suugaantii iyo gabayadii Xaaji Aadan Axmed Xasan oo loo yaqaanay Xaaji Afqalooc, oo inoogu marti ahaa, inagala qeyb qaadanayey, inoona tirinayey, faalo badanna ka bixinayey Sheekh Xuseen Nuur Axmed Xirsi oo loo yaqaano Al Xuseeni, oo isagu laftiisu ah nin wax badan ay ku duugan yihiin, hadday gabayyihiin iyo haddii taariikh in badan isku howlay. Waxaanan eegi doonaa inaan barnaamijyo kale oo kala duwan aanu ku marti qaadi doono, nagala qeyb geli doono Alxuseeni. Waxaan ku leenahay sidaas, aada baad mahadsanta.